Badan ayay la kulmaan oo shabahayso inay ur leeyihiin, sida hadda gabdhaha dhahday ur ayaa amaan lahay ama iska soo tuuray, iga soo dhacay oo kale. Maya abaayo, waa dhici kartaa inay jirto, laakiin markay ur leedahay caadadaasiyati oo kugu dhacday oo cunuga soo dhacay, caadada iyo cunuga soo dhacay isku caado ma ahan. Laakiin tan waa fahmaysaa inay caado tahay. Waxa waaye tan waxaa wadataa dhiiga ayay wadataa, calaamooyinkan dhiiga ayay wadataa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii khaalig ah, soo dhawaada, kusoo dhawaada video cusub. Walaashiina aadna waxiistay. Maanta waxaa rabaa inaan ila qaybsado mowduuc ku saabsan caadada oo bil walbo nagu dhacdo. Abaayooyin adagka naga mid ee ila soo qaybsadeen: abaayo, markay aniga bil walba caadada i imaanayso, 10 beri ka hor ama isbuuc ka hor ama beryo ka hor, xanuun aada u fara badan ayaa dareemaa, maxaa sababi karo? Gabdho waxay dhaheen uur miyo ahaay, ma dhihi karnaa masoo halaabay, ma dhihi karnaa anaka ayaa jiran, ma dhihi karnaa dowlada waaye? Warbixinaa kastoo naga siinaa insha Allah. Haddaa adiga aa kamid tahay su-aashaas camalna, insha Allah dhegaysi wacan, ana la sheergareeyo insha Allah walaalaha kale siday ugu faa'iideyn ugu faa'iidaystaan. Abaayo, gabdho ayaa jirto ku xanuunsanaya, laakiin 98% waa lagu wada xanuunsadaa gabdhaha. Okay, waa kala khafiifsan yihiin. Okay, si adag soo sheegteen, horta marka adiga caadada ku imaanayso isbuuc ka hor, waxaad dareemaysaa waxa la dhahaya calaamooyin. Sida waxaa jirto uurka calaamadooyinka loo dareemo ayaa loo dareemaa caadada markay soo socoto, iyo markaa soo dhaceyso ugxanta calaamadooyinka la dareemo ayaa loo dareemaa iyadana. Yani calaamooyin ayay wadataa ayaan ka wadaa. Okay, calaamooyinkaasi ee tahay iyadana horta qoyaan waxaa jirto cadaan ah oo jiijiitamaya ayay wadataa. Yani cadaanka ma ahan sida cadaanka infectionka oo cadaanka ahay sida caanaha oo kale, maya, kan waa sida biyaha oo kale, wuu jiijiitamaa. Kaas caadada ayaa wadato. Wuxuu wataa dhabar xanuun ayuu wataa, wuxuu wataa hoosta ku xanuunayso, khaska caloosha hoostiisa ayaa ku xanuunayso, walaba si oo zaa'id ah gabdhaha qaarkoodii. Gabdhaha qaarkoodii way ku dhibtoodaan, labalaba ayaa ku qabato, mantag ayaa ku qabto, yacni waxyaalo badan ayay la kulmaan oo shabahayso inay ur leeyihiin. Sida hadda gabdhaha dhahday ur ayaa amaan lahay ama iska soo tuuray, iga soo dhacay oo kale. Maya abaayo, waa dhici kartaa inay jirto, laakiin markay ur leedahay caadadaasiyati oo kugu dhacday oo cunuga soo dhacay, caadada iyo cunuga soo dhacay isku caado ma ahan. Laakiin tan waa fahmaysaa inay caado tahay. Waxa waaye tan waxaa wadataa dhiiga ayay wadataa, calaamooyinkan dhiiga ayay wadataa. Inaa adiga aman tagto, inaa wax macaan aad jiriso, shukulaatooyin, inaa adiga khubees aad raadiso, fandiir aad raadiso, dhabarka aad iyo aad ku xanuuno, khaska ku xanuuno, qoyaan khafiif ee kaa soo baxo, waxa calaamadahaaseti caadada ayaa wadataa. Marka adiga markuu uurka kaa soo daaho, waxaa ku shakinaysaa inaa uur aa leedahay. Rabbi subxaana watacaala kugu arsaaqo, laakiin way dhici kartaa uur inaa leedahay. Laakiin marka waxaa ku cadeynayso markaa caadada kugu dhacdo, jawga caadada see waaye, ma socotaa 2 beri, 3 beri, markaas waa caado. Laakiin haddii markaas adoo saas marxaladaas aa marayso oo caadadaada ku imaado oo kaa socoto, waxaa la dhahay saacadooyin ama hal maalin ama khafiif kaaga socoto, sidii dhiig khafiifna ee sidii dhiigga gaduudka ahayno, sida beerbeerka ahayna gaduud ahayn hadday tahay, markaas uuraa leedahay. Laakiin caado markay kugu dhacdo 2 beryamoode, 3 beryamoode, gabadha waa ku qubaystaan, gabdhana saddexda berya moodeysaa, toddobaday ku qubaystaan. Marka saas darteedi saas waaye, saasay u kala baxdaa. Xanuunkaaseetina waxa waaye riximka dhiiga wuxuu ku dhegan yahay riximka. Xanuunkaaseti inta badan waxaa wato harmoon, harmoonkaasita oo magaciisa la dhahayo prostaglandin. Marka saas darteedi xanuunkaaseytina badi harmoonkaas ayaa keeno. Saasuu ogaada insha Allah. Ma ahan xanuunka keligiis ma iska socdo. Riximka dhiiga intuu ka imaadaa riximka, wuxuu ku dhegan yahay derbiyaha riximka. Derbiyaha riximka markuu kasoo deganayo oo haddana riximka kasoo baxayo oo soo daadanayo, xanuun aad u fara badan ayaa dareemaysaa, oo aad u fara badan ayaa dareemaysaa. Markuu adiga haddana xinjiro oo wato, xanuunkaadana uu sii dheer yahay. Yacni waxaa dareemaysaa in wax kusoo riixayo, haddana soo baxayo markuu xinjiro wato. Laakiin markaa dhiig nadiif ee tahay, xanuuna ku qabanayo, xanuunkan sida dhibtoo asiga riximka dhiigga kasoo baxayo oo banaanka imaanayo, xanuunkaas waa ku haanaa, waa shay tabiici ah, wax oo dhib maanta oo adiga u jiran tahay ma ahan. Okay.
Waxaa jirta haddana xanuunkaas oo kale saas gabdhaha ziyaadada u qabaan markay jirto, haddana waxaa dhici karto infection inuu ku hayo. Infection markuu ku hayona xanuumahaaseti oo ziyaadada ena iyadan waa keeni kartaa. Xisaabta ku daraa. Xanuun asigana way la socotaayo, way wadataa, laakiin xanuumanka ayaa kale ah. Gabdhan waxa waaye caadi way ku shaqaysan karaan, wax way ku qabsan karaan, iskoolkeeda ku aadi karaan. Gabdhan waxa waaye sariirta ayay la korayaan xanuumankaasiti. Marka adiga noocee tahay commentiga kusoo qor insha Allah. Markoo saas caadada kugu dhacan insha Allah waxaan soo markay saas caadada kugu dhacdan waxaa jirta afaar khaas ee la sameeyo insha Allah. Videoga ayaan kusoo xijinaya Ilaahay idinkiisii. Ayaantaan waa iska caajisanahay, jawga okay maahan, iisoo daceeya insha Allah. Caajiska Allaha iga qaado. Tan labaad adakana i dhiirigeliya, kor ii qaada insha Allah. Videoga like-ta laga iloobin insha Allah, walaalihiin u share gareeya. Markoo adika like ii saareyseen, subscribe ii saareyseen, ii share gareyneyseen, aniga dhiirigelin ayaan ka qaadaa, saasi ogaada insha Allah. Waxaan dareemaa inaa la ii jecel yahay, hore la ii wado oo keligay la isi wadin. Marka insha Allah ii share gareeya, aad iyo aad aniga mahad celinaa dhammaantiin, aad iyo aad aan ii jeclahay, isku mid ayaan ii tihiin. Gabdhaha waxaan saas u dhahayn waxa waaye gabdhaha qaarkood waxaa isoo qoraan adiga dadka qaar lee soo dhaweysa u jawaabta. Abaayo, telefoonkeyga waxaa ku jiro halahaas kun oo jawaab rabo, anigana hal qof ayaa ahay, hooyana waa ahay, kurbana waa ku noolahay, saas u ogaaw insha Allah. Ma ahan wax kale, laakiin aniga mar walba waa sida loo kala horeeyo ayaan u jawaabaa. Waxaa jirta hataa wax badan oo yacni markaan fura hataa su-aal oo muhiim aheyno oo wax muhiim lagu soo weydiineynin, laakiin dadka kale ay ka bardareehayaan. Haddaa adiga kamid tahay insha Allah muhiim iisoo qor. Waxaa ku sheega haddaa adi arrintaada muhiim tahay oo rabtid inaan isku markii aan ka sheekeysano aan xalino, marka aad qoraal soo qorto qoraalkaada hoos ayuu galaa. Waxaa ku dhahay 2000 waa dhaafa amaba ka batayba, hadda meel walba waa la buuxaa. Saas darteeda maruu arkaayo call isoo wac. Callka mar labo saddex haddaa arki waaye, akiid dambeyskii waa kaa qabanaa, ma fahanti? Saas darteed callka 5 daqiiqa waa ku dhamaysanaynaa, waxaana anaga isfahansiinayno. Laakiin markaa qoraal soo qorto waxaa laga yaabaa waxaa ahay hooyo oo haddana kurba ku nool, mashquul iska ah. Adakana maasha Allah maalintii waqti nii siiyo, nii jawaabo, inta badan u jawaabo, inta badan nasiib markay u helin hadalahaas iisoo qoraan bes. Saas ogaada Ilaahay idinkiisii. Video ala share gareeyo, laagta dhac lagu sii, waa kuu jeedaa, laagta dhac kusii insha Allah. Aada kaaga mahad celinaa. Su-aal haddii qabto hoos kusoo qor insha Allah, sidaa kaaga soo jawaabo. Adakana insha Allah sidaa iskugu ilbaxsan tihiin ama iskugu aqoon fiican tihiin iskugu jawaaba Ilaahay idinkiisii. Inta ayaan iga baxaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.